Ayuu ku dhinta dad laga rabo mustaqbal Soomaalinimo, waxa weeye wadajir, midnimo. Dee sida loola sida cadowga qaatadoodana lama laayo, iyagana lama laayo. Xoog baanu kugu haysanaynaana, haddii xoog cid lagu haysan karaayo, dee waqooyiga Soomaaliya lagu haysan lahaa.
Nacam, nacam.
Maantana waxaa leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha, halkan baaq baan uga dirayaa: intii googoyn karta ha googoyso oo baaqaygan daaqadaa looga geliyey. Dagaalkana ka badheedheen, dagaalkana ka badheedheen. Dagaalkan 18-ka gobol ee Soomaaliya loo dhaariyey ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan leeyahay dagaalkana waa xaaraan. Dagaalka sokeeye ee Habar Jecliyo Habar Yoonis la doonayo dab in lana kala dhex dhigaana, waxaan leeyahay Dhulbahante nabadgelyo ku baaqa, hawshaa nabad ku dhammeeya. Habar Jeclana waxaan leeyahay, Habar Jecloy, dagaalka yaa layna gelin. Dagaalka Maxamedka ay reer Daahir uu la shiro, Burcuu kula shiray. Dagaalkaas leedahay Balidhiig baa reer Daahir ka imanaya. Reer Daahir Maxamedka ay waa shiili lahayno, eyday u dhigi lahayn eyda joogta Burco.
Wallaahi waa run.
Wax allaala wuxuu taray ma jirto, wax allaala wuxuu tara.
Ma soo ma ogi.
Waxaad arkaysaa Cabdi Cali Axmed Booridoor oo ahayn adeerkii Ruma oo Balidhiig joogo laga wareysanayo oo waxaan haweeyey xanuunsanayo, dhoktar uu geen waayey.
Igada, igada. Igadaada igu soo qaada.
Waxaa arkaysa nin la aan anigu ila soo hadlay, corneelkii Cabdi Siciid Muuse dhalay ee Balidhiig lagu dilay oo ina keliya ka tago, inankii shaqo waxa weeye Hargeysa ku baaba'ay, Burco siduu u wareegayay, ina reeriisi baa ina Maxamuud Ayax la yidhaha buu qabaa. Waxa weeye meel allaale meel u geeya ma jirto. Iska daa cid kaloo, Ibraahim Kaahin baa ka bilaabale. Habar Jeclaa la hadlaya, Habar Jeclo.
U sheeg.
Ina Kaahin hadduu cid wax taraya, anigu wixii tari lahaa. Kaahin Axmed iyo Shide Axmed baan kala dhalay.
Inaa lillahi wa
Waxaan leeyahay Habar Jecloy, ninka aniga wax tari waayey, idinkana wax idin tari maayo. Ubadkiinana wax idin tari maayo, hooyooyinkii wax tari maayo. Waxaan xasuustaa Hayliqin islaantiisa iyo inankiisa, inan keliya buu ka tegaya hablo.
Allah.
Anigoo wasaaradda arrimaha gudaha jooga, siday igu wareegi jireen, hay soo denina biil, hay soo deenina. Maalintii dambaan guriga ku ballamiyey, gurigaan ugu sii daayay inankii Hayliqin, ina Hayliqin. Bariis baa loogu soo riday sida eyga weelo. Misaa la yidhi dabadda ku siiya, dabadda. Misaa diidaa kuri dabadda lagu siin maayo, inanku beero ahayn ina Hayliqin. Wallahi lagu siin maayo, soo xarood baa ku. Marka waxaan kuu sheegayaa, aan ummadda Somaliland u sheegaya, ama Habar Jeclo, ina Kaahin hadduu wax tarayo, anigu wixii tari lahaa oo inankiisa Guuleed Maxamed Kaahina qaadka Burco shaxaada ayuu wax tari lahaa oo qoyskiisa ayuu wax tari lahaa.
Inaa lillahi
Walaalkii Ibraahim Kaahin arbeekadii Togdheeru markuu Hargeysa joogay oo cuntadana ka cuni jiray, uu seexan jiray, waa lagu leeyahay. Siciid Kaahin qaadku ku jiraa kabadhada, waxa weeye Burco uu kala cararaa. Cabdi Kaahin waa reer miyo, miyiguu joogaayo, waxba ma hayo. Qaxoontiga Etoobiya qabantiday qaateen, Balidhiig ayay qabantida ka qaatay iyo Gowlalaaliyo walaaladii. War ma ninka walaalkii wax tari waayey, ee inuu adeerku rum ahaa wax tari waayey, ee ubadkiisii wax tari waayey, ee reer Ilxidh wax tari waayey, ee reer Samatariisi wax tari waayey, ee reer Daahir wax tari waayey? Waxaan la yaabsanaya qolada Axmed Faarax ee waxaweeye hogaaminaysa dagaalada Dagaalka iyo qolada Biciide ee hogaaminaysa sida jananka la yidhaaho, waxa weeye Cali Bare iyo qoladan iyo baalka la yidhaaho Faysal Cabdi Bootaan ee dadkoodii iyo ehelkoodii gelisay dabka geliyey, dabka geliyey ee u horseeday in marka la yidhaaho 200-500 oo nin baa Habar Jeclo laga rabaa, 1000 iyo nin ay soo ururiyaan oo bilaa camal oo xoolihii ka baxeen.
Tankii.
Waxaan leeyahay Habar Jeclo, dagaalkaa Dhulbahante wax allaale waxaynu ka maxaashaynaa ma jirto. Waa dagaal sokeeye. Dagaalkaa sidii nabadgeliyo iyo wadajir iyo midnimo loogu dhammayn lahaa ka wada tashada Habar Jeclo ee gacmaha isu qabsada, gaar ahaan Salamadow iyo reerka layaaho Salamadow iyo reerka layaa Muuse Boqor.
Salamada, adeerow raalli ah oo salamada waxaad u qeexdaa Salebaan Yuhuud iyo dagaalkii Marya Alool iyo halkuu mariyey iyo sida ina Kaahin buu ku yahay Yuhuudna waad ogtahayo Weligii Hargeysa kama soo bixin.
Horta imika dadka yarar baan u sheegaya, dagaalkii baan ka sheekeynayaa sufaroolka.
Ka sheekee.
Anigu ciidanka qarankaan ahaa, military armies baan ahaa, 24, 44 gaadho oo ciidan galbeed laga keena ahaa, huuma ahaa oo daaqa qaranka deganaa ayaa Maxamed Kaahin wuxuu noo qarameeyey 200 oo nin oo aan cid kala tarxina reer Daahira buu geeyey. Dadkii la qarameeyey ee la geeyey ee baabuurta 44-ka gaadhi ee daaqa qaranka deganaa ayaan ka mid ahaa. Xogogaal baan ugu ahaa dagaalkaa. Waxaa wasiirka arrimaha gudaha waxa ahaa ka imika hayste lea Muuse Juudaan, Muuse Biixi Cabdi, Muuse Dameer. Wasiirka maaliyadda waxa ahaa Saleemaan Maxamuud Aadan. Taliyaha qaybta 12aad ee Burco waxaa Maxamed Kaahin Axmed. Madaxweynaha waxaa ahaa Xaaji Ibraahim Cigaal. Dagaalka waxaa tuurta ku soo qaaday ee Burco keenay wuxuu ahaa Saleemaan Maxamuud Aadan, Maxamed Kaahin iyo ninka la yidhaaho Muuse Dameer, Muuse Juudaan, Muuse Biixi Cabdi. Dagaalka waxaa lala galay Garxajis. Garxajis waxaa loola galay si kale loolama gelin. Waxa la yidhi Soomaaliya ay doonayaan, calankii buluuggaa bay doonayaan. Waxa weeye wax kale waxa TV baa loo shiday laleeyahay Soomaaliya ay doonayaano. Habar Jeclaana, Habar Jeclaa awr baa loo raraaya. Habar Jeclaana dagaalkaa way gashay iyadoo ay hogaaminayaan dagaalkaa uu hogaaminaya Maxamed Kaahin uu hor kacayo oo madaafiicda Maxamed Kaahin uu hogaaminayo ayaa dadkii Garxajis ama Habaryoonis ee ka soo jeeday Burco galbeedkeeda halkaa waa lagu xasuuqay. Maanta ta ka dhacday Laascaanood mid ka daran ayaa ka dhacday. Habar Garxajis waa gob, Habaryoonisna waa gob. Maalin keliya intay hadleen waa nala xasuuqa iyo waa nala laayey oo waa iyagoo la arki maysid. Ta maanta Laascaanood ku dhacday mid ka daran baa Garxajis ku dhacday. Waxaa xasuuqay Maxamed Kaahin iyo Saleemaan Maxamuud Aadan iyo Muuse Dameer iyo Xaaji Ibraahim Cigaal, iyagoo dadkana khalad faasiyo yidhi waxay ku socdaan Xamar, Xamar bay doonayaan, iyagoo ka hadlaya markaa waxay leeyihiin iyo waxa weeye sidaa iminkay doorashada iyo madaxtinimadooda iyo doorashada madaxtooyada ha la qabto ay u leeyihiin bay markaana xaqooda u doonayeen. Xaqooda ay doonayeen baa lagu laayay. Isaaq inta kaleba meel uga soo wada jeesatay. Iminka maamul wax la yidhaahiyo system baa soconaya. Berigaa systemka mid ka liita oo system aan si fiican u hana qaadin baa soconayay. Dadkaa waxaa laayay ee madaafiicda la dhacay Maxamed Kaahin buu ahaa. Dadkaa waxaa laayay ee shidaalka iyo lacagta usoo daraya Saleebaan Gaal buu ahaa. Dadkaa waxaa laayay ee fulinta sameynayay Muuse Biixi, Muuse Juudaan buu ahaa. Yeena Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaan odhan karaa dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali abtigay, aniga waxay dhalay ina Muuse Saare Cabdulaahi oo Muuse Cali, Cabdiraxmaan Axmed Cali waxa weeye ilmaade ruma bay ahaayeen. Ninkii riday ee isxasilay ee kulli isugu yeedhay wasiirada ee shanta wasiir, lixda wasiir iska xasilay ee dowladda ka hor yimi Maxamed Kaahin buu ahaa. Maxamed Kaahin, Muuse Biixi, inta iminka maanta joogta, intii Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay u naxariista, Cabdiraxmaan Axmed Cali la galay dagaalka ee Garxajis nacayb u muujiyey ee dagaal u muujiyey ee xasuuqa u geystay, Maxamed Kaahin, Saleemaan Maxamuud Aadan iyo waxay ahaayeen iyo ina Xaaji Ibraahim Cigaal iyo ninka la yidhaaho Muuse Juudaan. Maantana waxaa la doonayaa dagaalkii lala galay Garxajis midland in Dhulbahanta lala galo oo muraayad la daawadsiiyo dadka Soomaaliya ay doonayaan. Soomaaliya innakaan nidhi waynu ka goonay Soomaaliya, aqoonsi ma lihin, laynama aqoonsan, ma haysano aqoonsi. Inaynu Soomaaliya ka go'in doono in kalena Ilaahay baa og. Innakaa ismagacawnay. Waxaa loo baahan yahay nin waliba degaan buu leeyahay, degaankiisa in faraa looga qaado.
Exactly. Thank you.
Haddii Dhulbahanta haddii hore loo yimi.
Waka.
Haddii hore loo yidhi, Isaaqu yidhi, annaga Dhulbahante la xukumi maayo, si Daarad la xukumi maayo, oo laga hor yimi oo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi oo dibadda loo diro, Siyaad Barre dibadda u diro, kudiyad ka soo baxay Ruushka ah oo dadka iyo dalka loo soo tababaray siday horumar u gaarsiin lahaayeen, aqoontii loo soo tababaray ee duurka u galeen, dowladdii ay soo tababartay ay ka hor yimaadeen, ay xulufaysi samaysteen Janaal Caydiid, Cabdilaahi Yuusuf, Siyaad Barre sidaa lagaga takhallusay. Maantana waxaa la doonayaa Muuse Biixi iyo waxa weeye iyo gruubka la socda waxay doonayaan inay xulufaysi samaystaan, Habar Jeclo inay dagaalka geliyaan, awoodda Dhulbahante ee Laascaanood joogta ee Sool joogta si loo kala qaybiyo. Laascaanood bay doonayaan, waxa weeye Qorilugud bay doonayaan dab inay ka shidaan, Madalay doonayaan dab inay ka shidaan, Ceerigaabay doonayaan barigeeda inay dab ka shidaan. Waxaan u soo jeedinayaa Habar Jeclo, Habar Jeclo iyadoo nabad weydo nabadda weynay calanka cadee nabadda ay qaadaa, nabadgelyo ay ku baaqdaa. Nabad haddii la waayana dee inay wax iska celaysaa baan soo jeedinayaa, oo waxa weeye difaaceeda ay gasho, cidna aanay doonan, cidna aanay ku duulin.
Degaankeeda ay xidhato.
Dagaalkaas dagaal degaankeeda ay xidhato, ciddii soo doonatana ay ka difaacdo degaankeeda. Laakiin ciidan waxareerka ayaa laga soo ururiyey Gabiley, Hargeysa, Boorame, oo ciidan qaran sheeganaya oo Qorilugud ka gudbaya oo dhowr iyo toban gaadhood tignika ah. Ciidankaa waxa la doonaya in la Habar Jeclo waxaa loo qorayaa sidii dowladii Silaanyo Kalshaale. Habar Jeclo 5000 oo inan baa loo qorayaa, loo tababaraya. 5000 oo inan oo tababarana in lagu tababaro Qorilugud, dabeetana aagga Buuhoodle laga galo. Buuhoodle nafe kuma hadhin, sidaad u ogtay Suldaan mooyane, Buuhoodle nafe kuma hadhin. Dhulbaante horaa loo xasuuqay, horaa loo xasuuqay, dowladii Siilaanyo horey u xasuuqday. Kalshaale, Hagoogane. Maanta Dhulbaante naf ku hadhay iyo Buuhoodle iyo Reer Hagar iyo Caligar iyo Wacays Aadan iyo waxa weeye Aadan Axmed naf inoogu hadhay Habar Jeclooy ma jirto. Maanta waxaan leeyahay Habar Jeclo waxay haysataa hubkii markii ay la dagaalamaysa Kalshaale Dhulbaanta la siiyey, Habar Jeclo ay saarsaartay ee loo soo raray, iyadoo ay isagoo Qorilugud yaalla ayaa dagaalkii ka dhaca. Waxaan leeyahay Habar Jeclooy, dagaalkaa ha gelina, ka fiirsada. Maanta intay naga dhimatay in ka badan baa dhimanaysa. Dagaalkana Muuse Biixaas dabada ka wada. Maxamed Kaahin baa dabada ka wada. Saleebaan Yuhuud baa dabada ka wada. Waxaan leeyahay anigu nin Habar Jeclaa baana. Habar Jeclo in la dila dooni maayo, in la ciilo dooni maayo, in dagaal lagu rido, in la soo doonto ay waxba iska heli mayno dooni mayno. Waxaan leeyahay Habar Jecloy, intaad dal leedihiin xidha, ciddiidii soo doonatana Iska celiya.
Iska celiya. Maasha Allah.
Garabkiina aanan taaganaya haddii laydin soo doonto.
Maasha Allah.
Haddii kale cidda ha ku duulina, cidna ha dooninina, cidna waxa weeye yaa laydinku guurin. Yaa laydin shidin muraayada le, yaa laydin shidin muraayada muraatiifkii, yaa laydin shida laleeyahay. Calankii Soomaaliya ay sitaan Dhulbahanta. Calankii Soomaaliya Burcuu yaallaa, Hargeysuu yaallaa, Boorabuu yaallaa, Ceergaabuu yaallaa, Celafweyn buu yaallaa. Waa kuwii la soo baxaya markal mudaharaada ee calanka Soomaaliya lala soo baxayay. Waxaan la odhan karaa Somaliland waa jeel maxbuus, waa jeel maamuus leh, waa jeel maamuus leh. Halkana waxaan u sheegayaa bulshada Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa cadowga Soomaaliyeed inuu yahay Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin iyo sistamka dowladda imanka dalka haysta. Waa ogtihiin waxa gubtay Jigjigaa la gubay Jigjigaa. Waa ogtihiin waa Heen baa la gubay. Waa ogtihiin Jigjiga laba jeer baa suuqa Jigjiga gubtay. Waxaa laga diray dadka gubay suuqaa Jigjiga, dadkaa gubay Hargeysaa laga diray. Hargeysaa laga diray. Waxaa la yidhi xageebay lacagta ka helaan, xaggee lacagta ka helaan huwantani ama Dhulbahanta xagguu lacagta ka helaa? Suuqa Islii ee Dhulbahante ayaa la doonaya, ama Daarood baa la doonaya imanka Muuse Biixi inuu gubo. Ka Muqdisho ku yaalla Daarood maya baa la doonaya in la gubo. Meel allaale meeshii dhaqaale kusoo galaan Daarood ilaa waxaa la doonayaa Midowga Yurub in laga ashkateeyo. Ayay wadaan imanka Muuse Biixi inta ku xeeran. Waxay kula jiraan dagaal cid iyo dhula. Dagaalkaa inaku geli mayno. Inaku jiid baa inaga dhexaysa, Dhulbahanta dhul baa inaga dhexeeya.
Dhulbaanta nabad baan ugu baaqayaa.
Maasha Allah.
Nabadgelyaan ugu baaqayaa.
Maasha Allah.
Midnimaan ugu baaqayaa.
Maasha Maasha Allah.
Wadajir baan ugu baaqayaa. Annagu Dhulbaanta colaadiina ma hayno, ina dooni mayno, dagaalkiina dooni mayno. Weerarkaas sidaan maqlay ciidan Cabdimadooba wato Laascaanood ka yimaa soo qaaday. Waxaan leeyahay wixii dhintana aan laga xaajood. Iminkana dagaal iyo dhibaato Muuse Biixiyo inanka haydabada ka riixayaan diyaaruma dhihin. Haddii idinku nagu kalifaysaan waa meesheed, haddaad nagu kalifaysaan waanu gelaynaa dagaalka. Habar Jeclana waa jira sida jira duulaanko, Habar Jeclana qowr baa loo raraa. Waxaan leeyahay hadigu kalifina inaanu dagaalano. Dad wixii naga dhintay, wixii naga dhaawacmay ka xaajooda, ha laga wada hadlo, ha laga heshiiyo. Habar Jecliyo Dhulbaanta siday walaala u ahaayeen ee gacmaha isu haystay ee ay dhaanka wada raranayeen ee ceelka wada cabayeen, ha wada cabeen.
Maasha Allah.
Habar Jeclo waxaan leeyahay, waxa weeye Habar Jeclo intuu gaadhsiiyey ina Kaahin iyo ina Biixi iyo nimankaa meesha joogaa Ilaahay ma gaadhsiin.
Waa run.
Shanta wasiir ee meesha joogaa Habar Jeclana waa calooshooda u shaqaysteen, calooshooda iyo ubadkooda ay u shaqaystaan. Habar Jeclo waxna ma taraan, waxna uma qabtaan. Waa arkaysa nidankii reer Yoonis ee dhaawaca ahaa intaa gaadhigu la dhacay, 11-ka dhaawaca lagu xukumay, 4ta sannadood lagu xukumay, labadii nina dhinta lagu xukumay. Waa arkayse, waa ogtihiin in diyaaradii uu kala dagaalamay Muuse Biixi Habar Jeclo. Waa ogtihiin Buur Madow inuu yidhi dalka ma soo geli kartid. Waa ogtihiin Asli Maydi inuu inuu albaabadii u xidho dalkii ka saaray. Waa ogtihiin Habar Jeclo dagaalku kula jiro Hargeysa Kalaam inuu ka qaaday Sultaan Siciid Yuusuf Ducaale. Waa ogtihiin nin Jaranoo Biciidaa inuu ka qaaday darajadii oo xidhay. Waa ogtihiin Doolaal oo nin Saleemadow ah inuu darajadii ka qaaday oo xidhay. Waa ogtihiin dhibaatada uu ku hayo Maxamed Kaahin iyo waxaweeye iyo Muuse Biixi Habar Jeclo. Waa ogtihiin Bishaare Baade, Cali Baade inay xidhan, xaqdarro u xidhan tahay. Habar Jeclo.